Suldaan Bare Xaaji Xuseen Caraale, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Daardaarankiisii haddii la fulinayo labay ahaayeen. Labadaa ma xasuusataan? Labadaba waa la in la fuliyaa, laba sinaba ku kala hadhaya maaha. Goobjoog baan ahaa. Labadu waxay ahaayeen in murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi doorashada soo socota lagu dhiso madaxweynaha Somaliland. Lambar 1 bay ahayd. Lambar 2 waxay ahayd in xisbiga uu guddoomiyaha ka yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan wax lagu darsado lala dhisto ayuu ahaa. Dardaaranka ma fulinaa? Dardaarankii suldaanka ma fulinaa? Aniguna mid baan fulinayaa, Suldaan Bare dhinaciisa aan ka soo gelaya. Kaasi waxa weeye: Arab waxaan amrayaa, Arab waxaan farayaa, ayuu yidhi, in murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi lagu dhiso madaxweynaha, Xirsi Cali Xaaji Xasanna lagu dhiso, lala shaqeeyo guddoomiyaha xisbiga Waddani. Anna kaasaan fuliyaya. Duco kaleaan idiin sheegayaa oo iyadana aan goobjoog ahaa. Ilaahay ha u naxariista Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax Suldaan Mahad. Waan la joogay markii uu xanuunsanayey ee uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Cira, uu u tegey. Waxa la socday laba nin oo halkan fadhiya, xoogayaha guud ee xisbiga Khadar Xuseen iyo xildhibaan Barkhad Batuun oon xilligaa aan soo bixin baa la socday. Waxa uu yidhi Suldaan Cumar, "Noo ducee," baan nidhi. Wuxuu yidhi, "Dadkana waan u ducaynayaa, dadkana waan u ducaynayaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waan u ducaynayaa inuu Ilaahay madaxweyne ka dhiga maro." Waan fadhiyey, waana joogay. Waxaan haddaba, walaalayaal, idiin sheegayaa, innaga oo fulinayna dardaaranadii salaadiinteenna, Ilaahay ha u naxariisteen, Suldaan Bare Xaaji Xuseen Caraale maalintii uu geeriyooday, isaga oo aan laga soo qaadin dhakhtarka, ayaa hadalkii dardaarankii Suldaan Barre, iyadoo oo Muuse Biixi uu ka cadhaysan yahay, iyadoo oo Muuse Biixi uu gooska ku hayo dardaarankii Suldaan Barre, wuxuu xilka ka qaaday laba nin oo dhallinyara oo haashina, Dayib iyo ina Boosacdoakaa jooga. Uu xilkii uu runtii iyo ninka la ydhaha waxaa jeedaa ee haystay jeelka weyn, Jibriil iyo Dayib buu ka qaaday. Waxaa la yidhi, "Madaxweyne, haddii aad labadaa ka qaaday, Somaliland waa reeree, laba ninoo haashina maxaad ugu beddeli weyday? Kuwa jooga saan u soo erina ayaan doonayaa," buu yidhi. Saasaa maanta haddaba jagooyinkii uu reerkaa Haashim loo erinayaa. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, midh baan ku darsanayaa, biyo kama dhibcaana. Ganacsadaheennii ugu weynaa soo ma garanaysaan? Axmed Cismaan Geelle soo garan maysaan? Madaxweyne Muuse Biixi hadhcad waa kii yidhi ha la qabto, qaban maysid. Waa tii aan nidhi, waa tii aynu difaacnay. Axmed Cismaan Geelle maanta weerar buu Muuse Biixi ku soo qaaday ganacsigiisii ay ahayd in la dhiirigeliyo, ay ahayd in productiga la taageero. Wuxuu ku furay kontarabaan buu ku furay, maanta meel walba dalka ka soo gelaya. Waa cadaawad uu beesha Arab u hayo weeye. Waxaan halkan ka caddaynayaa, dagaallada inagu socdaa way badan yihiin. Madaxweyne Muuse Biixi, Axmed Cismaan Geelle wuxuu ku eryanayaa, "Shirkadaha aad leedahay Laas Group iyo SBI share iga sii." Ilmo Geellena way diideen. Haddaan ku celin lahaa, shirkadaha Ilmo Geelle Arab share ma galaan. Madaxweyne Muuse Biixoo baan ku leenahay, shirkadaha yaga faraha kala bax baan leenahay. Shirkadaha yaga waa inaad faraha kala baxdaa. Waxaan, walaalayaal, hadalkayga ku gebagabaynayaa: Cabdiraxmaan Cira ha guulaysto, Cabdiraxmaan Cira ha guulaysto, guddoomiye Xirsina ha guulaysto, guddoomiye Xirsina ha guulaysto.